Iyagu war male, war male. Waaya, waxaan rabaa halkaa haddaan kaga tago, waxaan rabaa horta inaan marka bal waxaan halkan xaruntoodan sirdoonka ah xalay wixii ka dhacay, saaka rasaasta ciddii lahayd, cidda loo dan lahaa, ee nimankan la taargadeeyey, waxaan rabaa marka inaan bal halkaa idinla wadaago. Waaya, xalay horta waxaa la baahiyey nimankii hore oo Muuse Biixi u shaqayn jiray ee la dhihi jiray sirdoonka baa la baahiyey magacyadoodii, meelahay degan yihiin. Waxaa soo baxday in la yiri horta ila niyo Hargeysa dadka degan oo dhan waxaa la yiri sirdoonka ay u shaqa tagaan bay dheheen. Waan bayaabay, sirdoonka ayay u shaqa tagaan. Waaya, haddaba sidee ku dhacday marka? Maxay nimankan uga dan lahaayeen xalayto? Marka nimankaas, nimankan intooda badan haddaan magacyadooda idiin sheego, waxaa ku jira ilaa iyo lix toddoba qof oo magacyadiisa si fiican loo yaqaano oo way badan yihiin. Wariyayaal baa ku jira, Badri Koosaar mid la yiraahdaa ku jira, inuu Habar Awal yahay baan jeclahay. Niman badan oo wariyayaala ku jira, Daahihii baa ku jira laleeyahay, inkastoo laleeyahay magaciisa maaha, laakiin adigu koox dhan baa meesha joogta. Maxaa keenay marka dadkan? Kow, waxaa la doonayaa in la taarget gareeyo. Labo, in sumcad dilis lagu sameeyo. Saddex, in lagu shaabadeeyo meesha dadka cuni jiray inay Habar Awal ahaayeen, dhaqaalaha ku qabeyna iyaga ahaayeen. Haddana dowladdan Garxajis ee meesha joogta nimankanay dagaala kula jirto. Ayagu maanta habar Garxajis hadday jaanis heli lahaayeen oo annaga nala heshiin lahaayeen oo maanta nabadgelye annaga xaggayaga ay ahaan lahayd, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, 4 bilood iyadoon gaadhin bay rabeen inay kasoo jeensadaan Habar Awal. Cadhada ay u qabeen inay taargadareeyeen way rabeen. Waxa laakiin wareerinaya, dawakhinaya waa annaga. Annagiibay ma garanaysaa siyaasaddii beriga ka jirtay ee halkaas ah bay ka fadhiisan la'yeenoo dee taasaa curyaamisayba wixii ay ku fikeri lahaayeen oo dhan, taasaa dawakhisay, taasaa ku khasabtay xitaa Muuse inuu marba u yeedho. Shalay Muuse u yeedha oo daraad wuu u yeedha. Waa ninkaa hurdo ee iska seexday ee ma garanaysaa talada go'aan male, fulay wey, waa nin fulay, go'aan male. Ninka raggaa go'aan inuu gaadhay baa dhaqan. Habar Jeclo hadduu ka baqayana dee wuu ka baqay, haddii kalena dee gacan ula tago, afarta gori ka soo qaad ila systemkiisaa ku dhisanay. Haddii kale ma fargarayn karo. Maalin kastana dagaal uuna ogeynba intay qaadaan bay dambaska noqonayaan. Hadday maalin kasta intay isagoon isaga weydiin oo kooda taliyaha u sheegin intay yidhaahdaan Habar Jeclo ari baa nalaga soo weeraray, dagaal galaan, hadhowna telefoon ugu dirsadaan oo dhahaan noo soo gurmada, waa nala weeraray, SSB diinu haydin difaacdu marka dambe soo istaagaya. Haddii kalena wuu ku khasbanaanaya inuu gacanta ula tago, sababtoo ah dee inuu xaggan yidhahda qolo kalaan dhisanaya iyo inuu yidhahda isaga ma soconayso. Iyaguna marka dambe waxay ku khasbanaanaysaa Habar Jeclo inay isbaaro Burco dhigato, wixii markay wax weydo raashinka iyo biyahana uu ka goosto, ay yidhahdaan ma gaari baa soo maraba xaggaa, maxay isbaaro dhigataa Habar Jeclo hadduu raashinka iyo biyaha ka goosto? Gaari miyaa Burco iyo maanta Laascaanood u dhex mara? Maya. Ciday canshuurtaanba garan maayaan. Isbaara hadday dhigan lahaayeen oo gaajoodaan ma yeelayaan, gaariba maraba male. Marka odayga masalaha jooga ma masaluhu soo dhaafayaa mise wuxuu doonay isagu? Sidee buu rabaa? Ilaa laba system ma wada wadi karo, maleeshiyaad iyo dowlad ma wada wadi karo. Labada mid waa inuu u noqdaa. Waa xaqiiq. Taasaa keentay Muuse Bixi inuu la tago oo yidhahda maxaan damcay markaa waay, maxaan sameeyaa nimankan Habar Jeclo, maxaan ku sameeyaa? Dadka waxay yidhahdeen qaarkood gacan ula tag, qaarkood waxay yidhahdeen xoog ula tag. Dadku caqli maaha bay yidhahdeen, inaad berberidid xaq ma ah. Odayaashooda macal soo xidhxidh. Muuse suu u xidhxidhi jiray Boqor Buur Madow ka hormariyo xabsiga gee. Hadduu taa samayn waayo, Afcaanyo meeshiisuu ku idlaanaya, meeshiisa masallaha ayuu ku idlaanaya. Muuse Boqor Buur Madow xabsiguu dhigay, landheer u ahaa ninkaas, ma qosli jirin. Wadaadadooda iyo ictisaamkoodana weligii lama kulmin, albaabkiisana ma imaan jirin. Habar Jeclona waa tiisaa isugu kaaji jirtay, juuq ma ay dhihi jireen juuq. Muuseba hadday maqasho weyn buraara dilaaci jireen, waa kuwa halkaa ka qaylin jiray oo difaaci jiray. Afcaanyo muxuu qabanaya? Waxba ma qabanaya. Miskiin halkaa jooga oo taladii ka xumaatay oo baqaya way fulay. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Waaya, haddaba waa kane marka muxuu marka bal horta suga, waxbaan idin maqashiinayaa haddaba, bal dhegeysta ilmaadareyaal, waxbaan idin maqashiinaya, bal dhegeysta. Ninkan codkiisa idiin shidi doono waa Khadar Garbahaare, waa ninka madaxtooyada jooga.
Waa Khadar Xiiran, ninkan ciidagala yaryaraha ah ee halkan jooga. Bal waxa uu shubaya dhegeysta, ilmaada reer, bal dhegeysta horta. Waa cod sira waxa uu Khadar Dhukur weeye ninka codkiisa, wallahi inaan been ka sheegin, waa Khadar Xiirane. Marka waxay ku tusaysaa siyaasadda bolisiga laga dalleeyahay Habar Awal. Jaanis hadday weeli lahay meesha oo dhan bay ka wada saari lahaayeen Habar Awal, laakiin dee dagaaladan iyo howlahan iyo waxyaabahan kaloo ku furan ayay uga gabanayaane, waa u soo marya dhigan lahaayeen. Wuxuu ku leeyahay lama eeg hadda nimankan waxay ku sameeyeen. Wuxuu ku leeyahay lama wada saaraya, laakiin qof kale lagu bedelayaa buu yidhi. Hadda qoladan sirdoonka leexsan ee laleeyahay nimankan jooga ee war meeshu waa lagu waashay. Maxaa sistamada halkaa ka jira? Ma SSC u taga bay leeyihiin. Marka Qorlugud maanta SSC baa ka shaqaysa, kantaroolka magaaladeeda SSC baa joogta. Haye, maxay tahay furintaa taga? Maxay tahay? Ilaah baan ku dhahay, Habar Awaliyadii baa intii joogtay xoolihii ka dhammaaday oo waxba haysan maanta oo cararay magaalooyinka Burco u qaxay. Maxay tahay meesha? Macnaha waa meesha dagaalkii ugu xumaa baa lagula jiraa reerka. Hadda wixii ay lahaayeen oo baa la yiri dareera saaka gebigiinu dhan oo waxaad tagtaan furinta, taga xaggaa taga. Waa kuwa meesha jooga dhabarka ha laga togto. Sidii maalintii dhoweyd saraakiisha Habar Awal intay loo yeedho la yiri dagaalka nala soo gala, markay galeen iyagu gacantooda ugu asleen oo laayeen. Hadda anagu maanan layn meeshan nimankan sida loo qofkii la rabo in la khaarajiyo saraakiishaa ka mid ah, waa in telefoon loo diraa qolooyin Habar Jeclaa ay dagaalka bilaabaan ama Garxajiska Yusra hartada ay xabad bilowdo, la hadlaan oo yidhaha noo soo gurmada. Hadhowna markay usoo gurmadaan ciddii weliba dadka shakhsiyaadka ay u baahan yihiin xidhiir bay la samaynayaan. Hadhowna sidaasay samaynayaan, dhac ninka loo baahan yahay baa lagala baxaya. Hadhowna waxaa laleeyahay huwantaa dishay. Bal ka warrama naqshada noocaas. Meesha dagaalka ugu xumaa baa layskula jiraa. Ka war annagu Ilaahay bay naga ta yaan na saarin waxaanan qabin. Wixii aanu qabno waa qabnaa, laakiin waxaanan qabin yaan dusha nalaga saarin annaga. Haddii Ilaahay taqaanay waa sidaa. Ah wallah, yaan annaga dusha wax walba nalaga saarin. Asna taliyayaasha baa laga kala bedbedeli doonaa, magacyo cusub baa loo samaynayaa, guruubo kalaa lagu darayaa, talis kalaa la geynayaa, iyagoo dhan mid meel loogu tuurayaa. Dee waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Maba ka soo bixi karan kuwaas oog iyo maba soo dhaafi karaan. Habar Awal qof sheegto maanta oog intuu dhaho ciidan baan kala baxaya, maba jiri karo. Awoodda may laha, waxayna ulahayn meesha intuu odaygu jooga bay ahayd inay ka siibtaa. Maanta marka hadday xabaddeeda ka badbaadeen, xabadooda ay ka badbaadeen, halkaas iska joogay. Intii ka baxsatay oo ka baxday baa loogu qaatay. Laakiin haddeerto waa taarga halkaasaan kaga hadhaya leexsantii. Marka Muuse Biixi raggii la shaqayn jiray oo dhan hadda waa taargad. Marka waxaan la yaabay Muuse isagoo waxaa og ayuu ninkani maalin walba u qayshadaayo, wuxuu yidhahda kaala ila tali. Muuse waa dhegaystaayo, dee isaguna taladuu siiyo ma siiyo talada isagu aaminsan yahay. Muuse tiisu u dhiibaa, uu yidhahdaa sidaas samee. Ila Muuse waa nin adage. Habar Jecel hadduu doono xoog ula tag buu dhahaa, ka qaad buu yidhaahdaa. Habar Jecel say ugu soo jirtuu rabaa midhaa ila wuu arkaaye. Waa bartii 94-ka abuyaal waqtigu soo ekaa 94-kii ma idin ogeyn 91-kii iyo saan anigu taariikhda ku hayo, saan anigu taariikhda ku maqlay, sidaasoo kalea qolaha Habar Jeclaa looga dhigi waayey. Maleeshiyaadba meelihii oo dhan qabsaday. Taasaa keentay dowladdii Cabdiraxmaan Tuur markii dambe in kabaha lagala baxo. Saasay noqotay walaa bartiiba wey, bartii wey, shaqadii wey. War aad baad u mahadsantihiin ilmaadare, waa ku dheeraaday. Rabadaan wanaagsan. Waxaan samaysanayaa suxuuriya, waxbaan iska samaysanaya. Dee waa Rabadaan baa la galay ilmaadareyaal. Dooda iyo mararka iyo waxaynu soo celinaynaa insha Allah marka Rabadaantu ina dhaafto, waayo dee halkan dad iska caytamaya mararka qaarkood soo qabsada ajar la'aana. Marka kuwaasna hadda waxay ka faa'iiday ilmaadareyaal. Habar Awal waaya, Habar Awal waxaa la rabaa in hubka dhigis lagu sameeyo saraakiishooda dhan. Inaad maya waaba lagu sameeyey oo hadda inta keliya oo hadda kaga harsan nimankaas waa nimankan ciidanka kaga jira. Taliyayaal ma aha, bahalkeer ma aha, ya ma aha. Intii taanina waa tii la bedelay wixii amarka qaadan jiray oo dhan. Hadda wiilal yaryar unbaa meesha kusoo hadhay. Intaasna hadda iyagu ya midda waxay soo qoraya Laascaanood, reer Laascaanood oo jeelkii intee ka hadhay wuu leeyahay. Habar Jeclo wey Inaan mar hore dhammaynay ma oga miya? Waayahay, ilmaada reer, khayr baan idin rajaynayaa, saasaan isku ognahay wixii akhbaaraada. Waayahay, wixii akhbaaraada waa idin waxaan rabaa hadalkayga ugu dambeeya inaan kusoo koobo doorashada caaqibada leh ee ka dhacday runtii Maakhir State. Ragga la doortay ee saraakiisha ee madaxda ah ee loo doortay in doorasho dhacdo, sanduuq lagu kala baxo, taliye Shaarub lix cod helo, ciyaar ma aha Maakhir State. Waaye, Shaarub aad baan u salaamay, legendigaas. Shirkaas magaalada Baran ka dhacay ee lagu dooranayay maamulka Maakhir State wana waa soo dhaweynay. Tolkeen hadday iyagu isdooranayaan iyo haddii kale, mar walba annagu wanaag baanu la jecelnahay. Meelo socota yaa marka ilmaadeerayaal, hawshu waa sidaa, waa sidaa. Aad baad u mahadsantihiin, khayr baan idinku ogahay. Dee sidaas allaan dheerayaal inoo ballana yaa waree dhaceeri gaabo.
War boqor, miyaa sii xidhaysay mise waa haddaa soo
Maya, in adeer, bal ku soco, ku soco. Wallaahi waxaan islahaa hadda hadalkii waaba dhameeyey. Bal waa aad baan usoo dhaweynayaa. Maanta doorasho qurux badan baa dhacday ee sanaha ka dhacday. Bal halkaa maad in adeer wax yar iga siisay faahfaahin, bal asxaabtana u sheeg.
In adeer, maye, waxa weeye waynu guuleysanay. Maamuladu way isu imanayaan aakhirka, laakiin ku xidhnayd ha hey, darashadu waxay ahayd beesha Warsagelin maamul soo samaysato.
Aad weyn, aad weyn.
Awal guddi hore way isugu keeni jirtay. Maamulkii maantaanu samaynay, baarlamaankii gudahaanu hore u samaynay. Maantana waxa la doortay, ma garanaysaa, madaxweynihii, ku-xigeenkii ee dowladda rasmiga halkaa ka soo baxday. Dowladdaas waxa weeye waa dowladda Maakhir. Puntland waa la kala guranayaa. Dhanka kalena waxay noo dhaqaajinaysaa arrimaha Ceergaabo iyo xaggan iyo Khaatumada. 3 cisho ka hor baa ninka hadda la doortay, Axmed Faatax iyo ninka Dhoore iyo Caashe Axmed Cabdalle iyo adigu siyaasiyiintii reerka, 3 habeen ka hor ba waxay ka hadlayeen Twitter, qolkayga laga sii daayay, aan kasii daynayaba. Marka waxay sheegeen inay
Waan dhegaystay wallaahi. Ninka dhowraha horta si caaqibal uu hadlay. Wuxuu yidhi deegaanku ka hadlay, arrimaha jiruu ka hadlay meesha. Wuxuu yidhi dad baa madaxa ku duuban buu yidhi oo doonayn xaggaana inaan u soconno, xaggana inaan u soconno. Hadda adigu waad fahmaysaa meesha u waday. Waaye.
Marka dadka waa waxa weeye dushaynu ka goosanaynayo, waa hadhow qolkaaga sidaa doonto kasii dheer.
Waaye, waa caadi welshabayna.
Marka
Adigu madax ninkan la doortay wasiir horuu ahaa Puntland, soo maaha? Ninkan hadda la doortay, Axmed Faatax.
Inaa hadda ma ahayn dee, wuxuu ahaa waqti hore, waqtigii wuxuu ahaa Waqti hore ahaa, waqti hadda ma ahayn.
waqti hore uu ahaa.
Nin xilligan xil hayay ama baalka noo hayay ma ahayn. Wuxuu ahaa raggii maakhirta ku sameeyey ee ku dhisay magaalada Muqdisho, raggii hormuudku u ahaa buu ahaa. Halka magaranaysa wax walba kasoo dhirandirinayay, raggii doolar soo kharash gareeyey ee waddanka markuu yimi xabadda nalaala dhacayay, dad ninkii dadabada ka waday buu ahaa. Maantana de wuxuu xilku waa iska meerte, nasiibkiisa iyo calafkiisa baa siiyey. Dee qof cod iyo xalaal buu halkaa kusoo baxay. Waa la wada arkayay, doorasho qarsoon ma ahayn, sanduuqaasaa lagu ridayey. Qof walbana de wuxuu dooranayay ciddii uu magaranaysaa isagu uu doonayo. Marka dee doorashadaasi maasha si qurux badan bay u dhacday, si qurux badan.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Waa kaa qaaday.
Fawziyo, soo dhow.
Iyo Ceere Gaabo.
Soo dhaweynaada.
Inaad ii waran fiican tahay.
Marka inaad
Khayr inaad Fawziyo, haa.
Waa sidaa weeye, kowdhe, insha Allah.
Waaya, marka inaadeer marka waa horta aad baan usoo dhaweyna, waa idin hambalyeynayna. Annagu tolkeenaa tihiin, mar walba waxaa jeceshiin baan idinla jecelnayn maadeeraya Systemkiina iyo nidaamkiina.
Sidaa weeye.
Meeshan dowladda Soomaaliya waxbay bixisaa dee, xogaagiina doonta haddaad rabtaan, annagu waa idin daynanaa. Annagu annaga ku liibaanay. War meesha wax badan baa jire, war bay idin lahayne.
La ogaa, la ogaa, la ogaaniyo la ogaa. Wixii ma jirteen ku Waxbaad nooga sheegtay, dadkaana tilmaantay, waa fiicantiin.
Waryaa. Waryaha, waa kuu sheega Ceergaawo ee dhegeysa, aynu kaftane. Ay shalay maahane doraad.